Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye deegaankeena. Deegaankeena aad buu u ballaaran yahay, faa'iido fara badanna waa leeyahay. Waynu beeranaa, xoolaha inoo daaqa, dhulkaynu degnaa, maxaada waynu deganay, balse innagaa dee gacanteena ku baabiinaya. Afar shay ayaa deegaankii baabiinaya. Afartaa shay midi waxa weeye deegaameen, maqaaxyo yaryar oo laga sameynayo meel walba oo jaad iyo la geynayo iyo dhuxul iyo waddooyinkii oo meel walba maqaaxi tahay la sameeyey, waddadaasoo biyihii marayaan oo maxay ahaday ay qulqulayaan. Kow, ta ugu horeysa waa deegaameynta, waxaa baabi'iyey deegaankii iyo waddooyinka. Ta labaad waa geed la idhaha garawaa oo kaneecada imika la leeyahay dadkay cunaysa ay ka dhalataba. Garawaagaasoo awal waqooyigu joogay, imika hawdkiina u baxaa la sheegay, bari uu qabto, galbeed uu qabto, meel walba uu ka baxo. Geedkaa garawaagana waxa loo faa'iido leeyahay lama sheegin. Geedka uu ka ag baxaana waa dhimanaya. Cilmi baadhisna laguma samayninoo gu iyo jiilaal hadday abaar kasta dhacdo wuu qoyan yahay. Waxaan isna qoynayaa geedkii kale engejinayana weli ilaa hadda macnihiisa lama fahmin, lama sheegin. Geedkaasi wuxuu u baahan yahay hawl fara badan buu u baahan yahay geedkaas. Kaa saddexaad waa xashiish. Xashiishkaasoo meel walba lagu qubayo, meel walba, dooxyada biyaha, halkii dadku ay deganaayeen. Iminka halkii xashiishka lagu qubayo waxaa bay noqotay magaalada bartankeeda iyo magaaladii baaba la aastay. Waxaa loo lahaa warba maayar waaba halkii xashiishka lagu gubi jiray magaalada bartankeedii noqotay. Bal soo eego, meel u sahami kala de meel u sahami hadda durki. Markii hore magaalo may gaarsiisteen, laakiin iminka magaalo waa dhaaftay meesha, magaalada bartankeeda weeyaan, waa halkii xashiishka lagu gubayo. Taas waa ta saddexaad. Qodobka afraada kale waa dhirta la garaacayo ee la garaacayo ee la gubayo, dhulkiiyo bannaanaaday oo ban noqday, ban oo isu bedelay bannaan oo aan xoolihiis biyihiis taagayn oo xoolihiis taagayn iyo meel oo la ooday weliba haddana wuu ooday oo meel aad u marto. Haddaad iminka aad guuraysid geedigaaga meel alla meel aad u marto ma laha. Horta afartaa qodob baa deegaankii baabi'iyey. Cid kalena ma baabi'ina loola maayo samada ma timide, de innagaa baabi'inayna. Innaga waxay u baahan tahay dadweynuhu ama reer Somaliland, deegaanku waa qaali, dee halkay ku nool yahay qofku inuu baabi'iyo maahee, dee waynu ilaashada weeyaan, oo uu ka daayo dibadaaga, oo uu ka daayo bannaynta, uu iska ilaaliyo wixii gubayey. Yaa